الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعقيمنا وقائدنا محمد رسول الله. وقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى في سورة النور: الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. إن الذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno niman waaweyn oo daqdaqoobay oo qaangaara oo qoodh iyo xero leh, haddii Ilaahay kuu idmahayo nasabiyad la yaqaano ka soo jeeda, oo kufsaday gabar yar oo 12 jira. Nafta Alla idinka qaad. Laa ilaaha ila Allaahu Muxammadun rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Kufsi uguma sinine, haddana waa jir dile oo waa deldelee oo naftiibay ka qabtee oo adduun iyo aakhira waa dhaafiyeen. Caawo qabri bay ku jirtaa, walciyaadi billaah. Waxaasaa lagu leeyahay waa maamul, waa qabiil, waa dad nool, waa dad yahu yahu. Koonfurta ma ku aragteen? Ilaah baa idinku dhaariya, gabar la kufsaday ma naqaan annago edabdaradaas nalama tusaba. Wax gabar dhalloo la kufsanaya xaytaa waxaas wax loo dulqaadan kara ma aha, wax reer Mudug ka suurtooba ma aha, wax Cabdaliya Cawareere haddii Ilaahay ku idmaya ka suurtooba maaha. Sheergareeya barnaamijka, nin walba sheergarey, haddii kale waa iska tegaya. Ciil baa intaasaa kala go-ana, hadla sheergaray. Dad dhallaa ku jira, maxay taa waxaas? Waxaas waxu sheegi karaa waxa maanta iga buux, waxaa ma sheegi karaa. Niman yahow, waqti baa haya, salaada intaan la gaarin hala sheergaraya, isku furda baxne. Maamulka Puntland horta in gabdhaha la kufsado maamulka Puntland baa sabab u ah, ama kii horoo xilka ka dega ha ahaado ama midka hadda jooga ha ahaado. Wallaahi bilaahi tallaahi nin cudurdaar u helay, wallaahi bilaahi tallaahi nin cudurdaar u helayn qabiil dhan oo meel degan, waxa weeye haddii maamul dhan oo meel degan oo gabar 12 jir ah waxa weeye inta la kufsaday, haddana waxa weeye laleeyahay waxaa lagu dhammaynahayaa, haddii Ilaahay kuu idmahayo, xeer xeer iyo oday oday iyo caasha kayfi. Wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara ma aha. Hal mid baan ka rabaa nimanka Daarood laleeyahay, Daarood nimanka laleeyahay. Anugu Cumar Maxamuud iyo waxa weeye u kala qaadi mahayo, iyo Faarax Faarax iyo Jimcaale Jimcaale iyo u kala qaadi mahayo. Hal keliyaan ka rabaa, wallaahi bilaahi tallaahana laba ka rabin. Nimanka Daarood laleeyahay oo Puntland waxa weeye maamul goboleedkuu u yahay oo Garoowe iyo Gaalkacyo degan, hal keliyahan ka rabaa, wallaahi inaanan laba ka rabin iyo bilaah. Waxaan ka rabaa nimankii gabadha kufsaday ma la keenayaa mise la keeni mayo? Adeer, annagu waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo baryo cid uma nihi. Nimankii waxaan nahay maanta gabdhaha Soomaaliyeed difaaci lahaa, nimankii maanta gabdhaha Soomaaliyeed waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo sharaftooda iyo cisigooda iyo karaamadooda ilaalin lahaabaa tihiin. Annagu haddaa Puntland tihiin, annagu Galmudug baan nahay, deris baan idinla nahay. Hal mid baan idinka rabnaa: nimankii gabadhaa yartaa dhibaateeyey, kufsaday, ciilka u hooyey, hooyadeed huqda iyo ciilka iyo waxa weeye dadnimo, waxa weeye xanuunka baday, maamulka Galmudug ahaan nimankaasaa naloo keeno. Aysan ahayn annagaa raadsanayna, annagaa soo qabsanayna. Hadhowtiyaan qabiil hebelow iyo waxa weeye bujaa bujaa iyose imaan. Labaan idinka rabnaa: maya iyo haa, waa haynaa iyo ma hayno annagaa. Wallaahi waa lays yaqaanaa iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku wuri. Gaalkacyo maanta wiil jooga gabar iska dhaafi, hadduu qof dharbaaxa ku dhufto, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waa ina hebel hebel baa la leeyahay, la soo qabto.
Waxaas annaga idinka aqrisan mayno. Reer Mudugaa islana, dadka kale u benguura. Waa fakadeen, waa dhuunteen, waa la waayey, meelay ka baxeen lama yaqaan. Dadka kale u sheega, annagu reer Mudugaana, dhagaxaasaan wada deganna. Puntland iyo Galmudug waxa u dhexeeya waa la yaqaan. Dhowr dhagax baa u dhaxaysa, dhowr dhagax oo waxa weeye saqiiradu ay ka boodi karaan baa u dhaxaysa. Noo sheegi maysaan waa dhumeen iyo waa haadeen iyo waa buubeen iyo waa la waayey. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan idinka akhrisan. Saddex magacoo Ilaahay dad is yaqaanaan nahay. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaarta haddaan qabiil isku dili lahay. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaarta haddaan dhul isku dili jirnay. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay haddaan qadiyad kale isku dili jirnay. Maanta gacantaan iskula tegaynaa haddiinan keenin gabadhaas nimanka kufsaday, dilay, nafta dhaafiyey, waxa weye hooyadeeda huqda badan. Wallaahi haddiinan keenin iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaad maqli doontaan Puntland iyo Galmudugaa dib isku fara saaray. Hahay, dib wallaahi wacda kale inaan kitaab beena inaana marin. Puntland iyo Galmudug baa gabar waxa weeye dib isku fara saaray oo islaayay oo dhiig iyo dheecaan dhulka isla galay. Haddiinan maqal salaanta Abwaan Xaraga dambe ha iga qaadinina, weligay kelmad beena ma sheegin. Reer Puntland waan isnaqaan, adeer, isku dhuuman mayno. Reer Mudug baan isla nahay, dhagaxaasaan wada degnaa, waan isnaqaanaa. Inay hebel hebel iyo inay hebel hebel iyo inay hebel hebel baan isku naqaanaa. Wiilashii gabadhaas kubsaday labaan idinka rabnaa. Waa haynaa iyo ma hayn, wax u dhexeeya wallaahi bilaahi tallaahi inaanan aqrisanayn. Barnaamijkaa la sheergareeyo, dad la bar waa baryaysaan. Maxaa loo baryahayaa? Wallaahi bilaahi anaa doonanahaya kitaabka jaamaca, anaa doonanahaya inta Gaalkacyo ka dego oo waxa weeye baabuurkayga dhitaysto oo shidaal ku shubto oo afar wiiloo booda saarto, kitaabka jaamaca anaa soo qabsanahayaan kuuri. Ilaan ku dhaartay inaana barye. Waas naqaanaa, waa ina hebel hebel, waa ina waxa weeye dheri dabsaar. Barnaamijkan hala sheergareeyo, qodh iyo xerada ka jaba ii sheergareeya. Labaan rabaa caawo, waagu markuu baryo labaan rabaa reer Puntland inay yidhaahdaan annagu nimankaas gabadha kufsaday oo wallaahi inanan gabdhaha ka kaftamin. Annagu waxa weeye Gaalkacyaan wada deganna, waxa weeye Galmudug baana la yidhaahdaa, idinkuna Puntland baa la yidhaahdaa. Laba qabiil oo waxaan nahay, laba maamul oo waxaan nahay darisa oo walaalaa oo wixii walaaltinima iskugu garabsiiya, laakiin qaladka aan isku raacin baan nahay. Noo sheegi maysaan waa dhuunteen, waa fakadeen, waa carareen. Dumarkaa loo sheegaa waxaas, noloma sheegahaya. Annaga reer Mudug baan nahay, caanaha isku meel baan ka cabnay, dhagaxa isku meel baan ka jabsannaa, qalaxaasaan ku wada nool nahay, meeshaasaan ciidda ku wada hambannaa. Adeer, waan isnaqaanaa. Ee labaan idinka rabaa, wallaahi inaana mid saddexaad idinka rabin iyo bilaahi iyo tallaahi. 4 maalmood baad haysataan, 4, 4 days waa intaan Gaalkacyo ku imaanaha. Wacadalla iyo weynaha Ilaahay waa taqaanaa. Haddaan mar niyeysto inaan boorsadayda qaato, waa qaadanahaya. Idinku hadda kaftan iyo bootaan moodaan. Barnaamijka ii sheergareeya, xaniyaha Allaha idin qabtee, ii sheergareeya barnaamijka. Waa cabaadaysa, dhacdaa ka dhacday, dhacda foolxun baa ka dhacday, gabar baa la kufsaday, mid baa la jajabiyey. Waa xaggee lagu arkay gabar yar oo 12 jira oo la kufsaday oo dhegihii laga jaray oo sankii laga jaray oo ilkihii laga daadsay oo indhihii lagala baxay? Cadaawadda intaa la eg Puntlandow, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad gabdhaha kula kacdeen inaanan deris ku wada ahaanay. Gacantaan iskula tegaynaa. Gacanta waa diin, wallaahi waa jihaad. Ilaah baan ku dhaartay, waa jihaad. Ilaah baan ku dhaartay inaan kafta gacantaan iskula tegaynaa. Huf, 200 oo wiil oo dhimatay, wallaahi waxaa nooga qiimo badan hal gabar oo boyda. Kama kaftana gabdhaha. Anugu gabdhaha waa canaantaa, waxay moodaan inaan necbahay, laakiin ma necbi. Haddaa ogaa doonta, gaarigayga shidaal baa ku jira. Kitaabka jaamaca gaariga aan wadan lahaa Gaalkacyo waa diyaarsan yahay, tigidkaygana waa diyaarsan yahay. Labaan rabaa, 4 maalmood baan joogaa, laba keliyahaan rabaa. Ma hayno oo ma keenayno iyo waa haynaa, labadaasaan ka rabaa Puntland. Haddiinan maqal, dib baa laysku fara saaray oo huf baa layska dhigay oo jaaygaa lays cunsiiyey. Haddiinan maqal, xaniyaha Allahana qabtaan ku niro oo dadba ma nihin. Kama kaftana gabdhaha, walaan diintaan dhigayn, walaan dadnimadaan dhigayn, isir iyo riximkaan dhigayn, maamul iyo soomaalinimaan dhigayn, wax derisnimaan dhigayn, ehel iyo qaraabaan dhigayn, soomaalinimaan dhigayn. 12 jir inta la kufsaday, mustaqbalkeedii lagu ciyaaray, indhihii laga bixiyey, dhegihii laga jaray, mergiyadii la googooyey, wallaahi bilaahi tallaahi wax aan u dulqaadan karna maa. Fal argagaxlaha ka dhacay waxa weeye looma dulqaadan karo.
Fal wuxuusnimaa ka dhacay, waa in lasoo calaacalkaas. Annagu ma qorno haddaan reer Mudugna darisaanaa, waa is naqaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, geerida waa naqaan, geerida waa naqaanaa. Ee reer Puntlandow, dagaal wallaahi inaanan hurayn iyo bilaahi iyo tallaahi yaan raggaa isku socda laysku goy. Ilaah baan ku dhaartay, annagu waxaa naga go'an waa dagaal ilaa nimankii gabdhaha, gabadhaa yartaa Caaisha nimankii iilka geliyey, Caaisha nimankii dhagaha ka jarjaray, Caaisha nimankii u quuray inay caar ula soo baxaan, Caaisha nimankii mustaqbalkeedii dhaafsiiyey, hooyadeed nimankii baray baday caloolxumada, hooyadeed nimankii baday, hooyadeed nimankii ilxumada baday. Waryaa, aniga caawa hadday ila dhalan lahayd, Facebooka haddaan gala Caaisha taalla, beerkii baa idilaacay. Weligayna filinka ma daawan Caaisho. Hooyadii dhashay maxaa moodaa? Reer Puntland, war sii badan mahaya aniga, warna ma badiyo, waa ay taqaanaa. Ninka hadlahaya waa yaqaanaa, ha loo sheego. Waxa weeye kaftan iyo qosol qosol. Wallaahi shagalabta oo linxaniyey dhoocaataaxaniyo gaarigaygaan inta cabaystaan la gelayaa Gaalkacyo, waana yaqaanaan dadka reer Gaalkacyoode. Waa hebel iyo hebel iyo hebel ha la yidhaah. Hadday kaadiyaan, hadday kaadiyaan, hadday waxa weeye geeda dambe ay sii taaqtaaqaan, inta Caaisha god ay geliyeen oo ay kufsadeen oo ay indhihii kala baxeen oo adduun iyo aakhira seejiyeen, hadday iga badbaadaan, maradan ku jira nin raga kuma jirta, nimcadareen baa ku jirta, nimcadareen baa ku jirta. Barnaamijka sheergareeya, kaftan ma ahan, wallaahi idiin maadayn mahayeeye, bilaahi dhabba iga tahay. Dani ninka la yidhaahdo madaxweyne Dani, waa aamusan tahay adeer. Tala markay fara ka baxdaad hadli doontaa oo tviyada imaan doontaa. Caaisha nimanka kufsaday meel kusoo sheeg. 4 maalmood baa haysataan. Abwaan Xaraga hadduu Gaalkacyo yimaado, Ilaahay baan ku dhaarta, buus iyo qiiq baa saa u karahaya, qiiq baa saa u karahayaan kuri qiiq. Haddaan siiga hawada ku dhegin, haddaan siiga hawada ku dhegin, xaniyaha baa Allaha ay qabtaan ku yidhi. Haddaan Gaalkacyo imaado, Ilaah baan ku dhaartay, Gaalkacyo inay ka dhacaysa dagaalkii labaad ee adduunka, Vietnam, Vietnam inuu ka dhacahayaanku. Haddaan Caaisha nimanka dilay oo kufsaday oo caarka ula soo baxay oo inta midi qaata dhegihii ka jarjaray oo shankii iyo ilkaha isku dumiyey oo maanta biday inay iil gasho hilib hooyadeed ayadoo u doonayso oo cid ay ka galabsatay. Adeer, gabdhaha waa nala dhasheen, Soomaali baan nahay, sinji iyo farac midna uma lihin. Gabar la kufsado weliba aan qaangaarin oo saqiira. Barnaamijka sheergareeya, bilaahi calaykum. Dad yar baa ku jira, ku rida qolalka haysoo wacadalla iyo weynaha Ilaahay. Laba haddaan 2 maalmood xaytaa berri haddaynan maqal baan ku yiri, nimankii waa la hayaa, ha isalaaminina dib damba. Lifekayga waxa weeye ha daawanina, wejigaygana ka carara. Wax anugu ma aqaan, hadal lasma saarsaara ma aqaan. Barnaamijka sheergareeya, barnaamijka sheergareeya, ha i fiirinine, xaniyaha Allah idin qabtee. Barnaamijka sheergareeya si deg deg. Hal saac gudaheed waa in Puntland layga daawadaa. Hal saac gudaheed waa inuu Dani i daawadaa. Bilaahi calaykum, ku sheergareeya qolalka, geeya meelaha adduunka waxa weeye dadku ay dhooban yihiin, geeya. Dani baan la hadlayaa, se 4 maalmood baad haysataa. Dani baan la hadlayaa, 4 saacaad, 4 maalmood baa haysataan, 4 days. Caaisho nimanka dila hala keeno. Aysan ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gacanta la iskula tegaya. Haddaana gacanta la iskula tegin, haddaana gacanta la iskula tegin, kelmad damboo aan sheegaa waa been. Halkaa ku tuura. Ma naqaana annaga suurahaas, ma naqaan. Reer Mudug baana, waa is naqaanaa. Ina hebel hebel baa u taqaanaa. Qoyska kugu dhegan buu degan yahay, looma tegi karo. Oday baa futada marsaday. Annaga xeerkaa naqaanaa. Dadka kale u sheega, ree Xamarka iyo Yurub iyo America iyo dadka ku nool, sheergareeya bilaahi calaykum. Barnaamijka sheergareeya. Waqti yar baan haystaa, salaada intaan la gaarin aan reer Puntland la hadlee. Sheergareeya. Waa yaqaanaane, wacda la Soomaali waa taqaana. Waxa weeye nin gambada inaan ahayn, ma gambadeen, waa taqaanaaye. Barnaamijka la sheergareeyo. Maxaa iga fiirinaysaa waryaa? Maalin dhaweyd niman baa riyo kufsaday. Calaama idinka soo baxday, Ilaahay baan ka baryay. Cid soo qaxday, cid soo qaxday oo abaartii ay ku dhimatay oo laba neef xoolihii oo dhan ay uga hartay, laba neef, laba nin oo reer Puntland ka kufsatay, Garoway ka dhacday. Ciddii ilmihii wax loo lishaa la waayay, cayr baa ka dhacday iyo caana la'aan. Reer Puntlandow, waan isnaqaanaa adeer, isku gamba maynee.
4 maalmood baad haysataan Dani iyo reer Puntland, qoodha iyo xerada ka jabe. Afartaa maalmood wallaahi haddiinan ku keenin nimankii gabadha Caasha Yariisey, nimankii iilka biday. Allow yaa caawa caloosheeda ogaada, allow yaa caawa Caaisha caloosheeda faga, allow yaa caawa hooyadeed waraysta, allow yaa caawa walaalaheed waraysta, allow yaa caawa qabriga ka soo bixiyo oo yidhaahda Caasha hadal. Ciil badanaa ciilkay caawa la jiifta qabriga, ciilkay caawa qabriga la jiifta. Waxay dhibtay lama arko, ciday waxu dhibtay lama arko. Hooyadeed, hooyadii Caasho dhashay, caawa yaa caloosheeda ogaada oo yidhaahda gabadhaada ka war. Tol beeli waaye. Barnaamijka share gareeya. 4 maalmo Ilaah baan ku dhaarta, dadka ciyaal la yidhaahdaa haddaan mar faruuryaha isdhaafsado, tol beeli waaye waa wareey. Cabdaliya Cawareerow haddaan idhaahdo, wallaahi inaan Garoowa la harsanayn, iyo bilaahi iyo tallaahi iyo Gaalkacyaan inaan la harsanayn. Caaisha nimankii dilay, Caaisha nimankii kufsaday, Caaisha nimankii nolosha dhaafsiiyey, Caaisha nimankii dhagaha ka jarjaray, Caaisha nimankii sanka ka jaray, Caaisha nimankii dulduleeliyey, Caaisha nimankii ciilka biday, haddaan reer Puntlandow la keenin, haddaan duhurkii qiiq ka karin Gaalkacyo, qiiq iyo habaas rasaastu haddaysan isku dhicin oo 200 oo wiil oo maanta labisan oo dhaqdhaqaaqaysa aysan u bixin Caasho darteed, xaniyaha Allaha itiro, maradaan ku jira ninkuma jiro, maradaan ku jiro ninkuma jiraan ku yidhi. Haddaana laysku baabi'in oo waxa weeye war kala qabtooy, war waa tole kala dhex galoy, haddaana la odhan ha isalaaminina. Caasho nimankii dilaan rabnaa haddaan reer Galmudugna, haddaan nahay beesha Sacad oo deris la ah Majeerteen, haddaan nahay Caaisho qabiil waxa weeye laga tiro badan yahay ka dhalatay, wallaahi bilaahi tallaahi annagaa laandheero u ah, annagaa laandheero u ah, annagaa xaniya, annagaa laandheero u ah, annagay xaniyaha dhulkana marahayaan, xaniyaha annagay dhulkana marahayaan. Caaisho nimankii dilay waa in la keenaa, waa in sharciga la mariyaa, waa in gacanta naloo soo geliyaa. Waa isnaqaanaa annagu Majeerteen, waa isnaqaanaa nimanka la yidhahda Daarood, waa isnaqaanaa. Qabiil maanta ka hadla mahayo. Wallaahi waxa igu kalifay maanta inaan qabiil ka hadlo oo laandheeranimada aan ahay inaan sheegto maanta, wallaahi waxaa igu kalifay Caasho tolbeeli waay. Caasho waxay yidhaahdeen waxay ka dhalatay qabiil laangaaba. Caasho waxay yidhaahdeen waxay ka dhalatay qabiil laga tiro badan yahay. Caasho waxay yidhahdeen Daarood waxba uma soo goyn karaa. Caasho waxay yidhahdeen Daarood sunuud iyo dad iyo dadnimo midna kumale bay yidhaahdeen. Laakiin Abwaan Xaragaa laandheero u ah, anigaa laandheero u ah. Xaniyaha anay dhulka imarahayaan, anaa suugag iyo cabdibilayaal leh, anaa dhashiikayaal holcahayo sa u birbirqahaya leh. Wallaahi bilaahi tallaahi inay Caasho ka daba tagtaa 200 oo wiil. Haddaysan Caasho 200 oo wiil ka daba tegin, maradan ku jira ninkuma jiraan ku waa waray. Wartol beeli waayey haddaan idhaahdo inaan qof hakanin waa la ogyahay. Reer Puntland waa yaqaanaan. Waxa weeye hahey, reer Puntland adeer aniga waa yaqaanaan. Waa waray haddaan idhaahdo oo marada tuurto, waa waray. Wartolbeel Cabdaliyo Cawareerow haddaan idhaahdo, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay inaan qofna fadhinayn Gaalkacyo. Qof rasaas dhambilo ordahaya haddaysan buushashka guryaha idinkugu soo gelin, maradan ku jira ninkuma jiraan. Ii share gareeya barnaamijka. Tolbeeli waa maradan ku jiro ninkuma jiraan ku idhi. Dhimbilo qamcahaya haddaan reer Puntland oo idiin soo gelin, haddaan Caaisho nimanka dilay maxkamad iska dhaafe, waa kuwaana 24 saac gudahood haddaan la odhan waa la hayaa, 4 maalmood gudahoodna nala ku soo wareejin Caaisho nimanka dilay, wallaahi inaan xataa la tooganayn. Iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku idhi. Godoqoobay xulfadii inta geyno, waa isnaqaana annagu, iyo inta geyno Buur Bishaare, inta geyno oo godoqooba u qodno oo intaa ka soo jeedino baa halkaani ko dhagaxa ku rogayna. Halkaa xataa baalooto iskaga khasaari mayno, hal xabo iskaga khasaari maynaan ku. Ilaah baan ku dhaarta, Caaisha nimanka inta surweelka u siibtay, Caaisha nimanka inta surweelka u siibtay, 12 jir caar ula soo baxay. Af iyo aqash sariigta Alla idinka qaad oo dhogorta Alla idinka qaad. Puntlandow waxaad noqoteen hoyga gabdhaha Soomaaliyeed lagu kufsado. Gabdhaha Soomaaliyeed meesha lagu kufsado Puntland baa noqotay. Are Carbeed nimanka boodahaya kufsanahay, laa ilaaha illa. Meesha naag la-aan miyaa ka dhacday? Noo imaada, annaga waxamaraan ka daldalaynaa, dhowr dayaaradood baan soo diraynaa oo naago. Are Carbeed nimanka kufsaday. War sii badin mahayo. Barnaamijka share gareeya, xaniyaha laha tire, barnaamijka la share gareeyo. Waxaa iga go-an Waxaa iga go'an, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, 4 maalmood ka bacdi horta buraashadaydu waa ii biyeysantah, haddaad og tihiin iyo haddii kale. Boorsadayda, dharkayga waa ii laalaaban yihiin, Gaalkacyaan ka degahayaa. Waxa weeye ciidan waxaygoo dhan iyo hubkayga iyo ciidankayga waa isukay kor saaran yihiin. Jawaab baan ka sugahayaa reer Puntland. Waa haynaa Caasho nimankii kufsaday inay yidhaahdaan iyo inay yidhaahdaan ma hayno, labadaasaan ka sugaya. Hadday yidhaahdaan Caaisho nimankii kufsada ma hayno, ama oday iyo waxa weeye xeer hoosaad iyo waxa weeye qamsax qamsax iyo jaafaajiliq, Ilaahay baan ku dhaartaan ku yidhi, amar baan siinahayaa ciidanka ila socda. Amar dhimbilo waa jihaad, ogow. Culimadana waa weydiiyey, waxaa idhi Caaisho nimankii dilay haddaan inta goobto, waa weydiiyey culimada, waxaa idhi Caaisho nimankii dilay haddaan goobto oo aan ciidankayga iyo waxayga iyo baabuurtayda iyo cabdibilahayga iyo shidaalkayga iyo saanadayda qaato oo aan duulaan duhurkiiya ku qaado, diintu maxay ka qabtaa? Caaisho nimankii kufsaday diintu waxay ka qabtaa meel kastoo ay joogaan in la qabto, aragti in lagu dilo. Maxaa yeelay 12 jir shareecada Islaamku ma qabto in la kufsado. 12 jir ma qabto in diinta Islaamka waxa weeye nafteeda la dhaafiyo. 12 jir ma qabto diinta Islaamka waxa weeye in kufsi iyo dil iyo gowrac layskugu daro. Xeerka ummadda Soomaaliyeed kuma jirto. Sacad Siciid waa ka gubteen waxa weeye Gaalkacyo Majeerteen Sacad baa la. Haddaad Majeerteenow laandheero tihiin oo ay Caasha laangaab tahay, Abwaaxaraga waa taqaanaan, biruhu cunaa, waa laandheere ree Hilowlaah oo aan gamban oo waxa weeye aan soo jeesan oo goobta dagaalka iyo xabadda isyaqaan weeye. Markay Ilaahay dartii tahay, anugu qabiil uma dagaalamo, Ilaahay dartii iyo difaaca diinta Nebi Maxamed markay tahay, jiidda laygama horeeyo, waan isnaqaanaa. Ee 4 maalmood baa haysataan, xaytaa niman yo kunba gaari maysa. Warnaxa naga sheergareeya, xaniyaha Allah intire naga sheergareeya, wax gaarsiiya. Dani ha ay daawad, qoraxdu intaysan dhicin dani ha ay daawad. Adeer, 4 maalmood baa haysataan, 4 days. Daniyow, Ilaahay ha kugu soo duwo inaad tiraahdid ma hayo nimankii Caasho kufsaday, inaad tiraahdid ma hayo. Daniyow, Ilaahay ha kugu soo duwo. Majeerteenka waxa weeye deriska nala ah oo Gaalkacyo jooga inay yidhaahdaan annagu Caaisha ma waxa weeye nimankii kufsada keeni maynana, Ilaahay ha ku soo duwo. Maxaa ii diyaarsan? Haddaan idiin sheegaya waxa ii diyaarsan. Horta waa diyaarsaday ciidankayga, dadkaygii waa diyaarsan. Sacad waa kaceen, maradaa la tuurtay, bismillaahi raxmaani raxiim, Cabdalliya cawar hawadaa la gala. Gaalkacyaa 12-ka maanta laga soo war wankay gaarsiiya, wankay gaarsiiya. Xaniyaha laa idin tire, nin walibow taabo sheerta, waa kuu dhowdahay, bartaanay ka dhowdaa, meeshaad iga daawanaysa sheerta ka dhowdahay. Gaarsiiya wankay, hal mar wankay gaarsiiya. Tol iyo qaraaba haddaan ka dhasha, wankay hala gaarsiiyo. Waan aaminsanahay inuu daawanahayo Dani, wiil laba xaniyooda oo shacada oo ree Hilowlaa oo afar xaniyooda oo xaniyuhu ay dhulka marayaan oo jayga cuna, in waxa weeye daawan inuu lifeka ku jira Dani waa ogyahay, waana u jeedaa, waana idaawanahaya. Adeer, annagu geeri waa naqaanaa, geeri waa naqaanaa haddaan nahay waxa weeye dadka waxa Majeerteen iyo waxa weeye Sacad shay isku dilayeen waa kala daaleen. Maanta waxaan iskugu soo laabanaynaa, nabad baa dhacday, xasilin baa la geeyey, waa la isdhex marayaa, kidaa fulaan weeye, Daarood iyo waxa weeye Majeerteen waxa weeye waa afar xaniyood weeye, waxa weeye waa laandheerayaal weeye, waa waxa weeye waa heshiiye, geeloodaa wada daaqa gabdhahaydaas. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhammaatay, dib bay baasha ka xumaatay. Xaniyaha Allaha idin tire sheergareeya. Hadda haddaan Gaalkacyo tago, waxa weeye ciidda iyo wixii iyo waa lagu kala tegayaa, xaniyay tegaysaa, gacan baa laiskula tegayaa. Haddaanan idin tusin wiig ka bacdi xaniyaha aan Gaalkacyo ku leeyahay, xaniyaha aan Gaalkacyo ku leeyahay wiig ka bacdi haddaanan idin tusin, wiilka Sacad oo ree Hilowle mabaahiba. Haddaan inta saa u galo oo aan saa u soo kaawaysan Caaisha nimanka kufsaday oo caarka ula soo baxay oo adduunya aakhire ka waday oo nafta dhaafiyey oo hooyadeed ilma waxa weeye gowracay oo midida saa ugu kilkilay oo labada dhagood saa Caaisha uga gooyey, inta Gaalkacyo tago haddaanan saa u soo kaawaysan oo aanan la imaanin baan ku idhi gidiga Sacadka, haddaanan la imaanin, wiilkaad taqaaneen ma ah, wiilkaad taqaaneen oo afarxaniyoodka oo ree Hilowlaha oo waxa weeye aad taqaaneen idinku, adeer ma ah. Waa ballan aan qaaday haddaysan reer Puntland Aysan keenin Caaisha nimanka dilay, haddii aysan Puntland keenin, ballan waxaan ku qaaday 200 oo wiil inay u baxdo. Haddaysan u bixin, kelmad dambe oo aan live ka sheegaa, beenlowgiiyow iigu yeera, beenlowgiiyow iigu yeera. Kelmad damboo live aan ka sheegaa haddaad maqashaan, adeer, annagu waxaan u baahannahay gabadha 12 jirka nimanka kufsaday. Sinjiyad iyo farac midna uma lihin. Ree Mudug haddaan nahay, sinji iyo farac iyo isir iyo abnaq iyo dadnimo, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan mid u lahayn. Gobonnimo xaqiiqaahi waa garasho tawxiide. Gobonnimo xaqiiqaahi waa garasho tawxiide. Gobonnimadu waxay tahay waa in tawxiidka waxa weeye la gartaa. Adeer, annagu reer Puntland waan isnaqaanaa. Caasho hadday laangaab ahayd oo la kufsaday oo dhagaha laga jarjaray oo labada indhood laga bixiyey oo sunniyaha laga xiiray oo ilkihii laga daadiyey oo ay caawa ciil ugu jirta qabriga Caasho, adeer, annagaa laandheeraa, annagaa xaniyuhu ay dhulkana marayaan, annagaa waxa weeye jaayga cunna, annagaa naloo geli karin, annagay waxa weeye Puntlandna taqaanaa. Ha markaas ogow, markaasaa u hadalhayo Soomaalinimaan u hadlahaya, qabiil u hadli mahayo. Puntland iyo Sacad inay diriraan, Puntland iyo waxa weeye Galmudug inay diriraan diyaaru ma ahay. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, midda maanta taagan 200 oo wiil inay dhimataan waxa weeye sharaf. 200, 200 oo wiil inay dhimataa sharaf iyo cizi iyo karaamaa. Maxaa yeele waxaa lagu leeyahay gabadhu laandheeray ahayd, gabadhu waxay ahayd haddii waxa wiilasha kufsada waa laandheere. Caasha waa laangaab, hooyadeed waa laangaab, aabaheed waa laangaab. Sida awgeed bacmadow yaraan qaadaynaa oo waan u geynaynaa. Bacmadow abwaaxaragaada ka akhristo. Wallaahi bilaahi tallaahi, bacmadow iska dhaafa, jawaan caddayaal oo lacag haddaad afka ka soo xirtaan inaan laydinka qaaday. Nimanka Caaisho kufsaday Puntland, wacadalla iyo weynaha Ilaahay baan ku yidhi, xiriir dambe inuusan naga dhaxaynayn oo ganacsi dambe inuusan naga dhaxaynayn oo walaaltinimo dambe inuusan naga dhaxaynayn oo waxa weeye inaanan guur ina lahayn, gabdhihiinnu inaysan guur lahayn. Reer Puntland, Daarood nimanka la yidhaahdo, gabdhihiinnu wallaahi inaysan guur lahayn. Wax gabdha laydinka guursadaa ma astahaysaan. Kuwana diintay ka baxayaan oo Maraykan iyo Yurub bay ku niikinayaan, kuwana waxa weeye waxa ku kufsanaysa. Guur mala gabdhihiinnu, wallaahi inaynan gabdhihiinnu guur lahayn. Oo inta laydin soo hor fadhiista wiil Sacada intuu idin soo hor fadhiisto, gabar Daaroodaan rabaa inuusan dhahayn. Xaqiiq weeye. Ha la keena Caaisha nimanka kufsaday. Caaisha nimanka kufsaday, sinji iyo farac iyo dadnimo iyo walaaltinimo iyo ehelnimo iyo qaraabo, wallaahi inaysan midna gelin. Caaisha nimanka kufsada ha la keeno, sharciga ha la mariyo, kitaabka Qur'aanka Kariimka wuxuu qaba ha la mariyo. Inta loo dejiyo lowr ciida, lowr ciida inta loo dejiyo, saa ha loogu shubo. Aysan ahayn soo maahan. Dad baa isku socday, ogaada. Anugu Abwaan Xarraga la yidhaahdaa, berri fog baan baxaya, nimankaas baan u doonanaya, anaa raadsanaya. Aniga Abwaan Xarraga soo maaha, giddiga aad joogtaan baan imaanayaa, anaa raadsanaya, anaa keensanaya, anaa la imaanaya. Caaisho nimanka kufsaday anaa tiirka soo taagaya. Haddaad isku daydaan inaad qabiil nooga hor timaadaan oo aad qabiil ku difaacdaanna, birtu waa nala tegaysaa. Qof wallaahusan soo haray ninka inta aan wataa usan qofna ka soo laabanayn haddii Ilahay ku idmaayo. Saw gunnimow, dadnimo xumow, waxa weeye isir iyo karaamo iyo walaaltinimo midna ma aha, ehel iyo qaraabo midna ma aha. Caaisha waa langaab, maya, waa Nimcadareen. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday Caaisha langaab tahay, anigu Abwaan Xaragaha laandheeraha. Haddaan idiin sheegaya, markii aan saa kuleeyahana, anigu ka hadli mahaya qabiil, anigu u hadli mahaya in laba qabiil iyo laba maamul oo hadda heshiisa inay diriraan ma ka hadlayo. Laakiin Caaisho waan qarinaynaa, in la diriraan ka xignaa, in laysku adduun iyo aakhira sheegaan ka xignaa, huf in layska dhigaan ka xignaa, qabuuraha inay laba jibaarmaan baan ka xignaa. Waxaan dareenka la qaybsanayaa hooyadii dhashay Caaisho. Hooyo sabar, hooyo, waxa kugu dhacay ma ahan wax Soomaali ay raalli ka tahay. Hooyo, waxa kugu dhacay ma ahan waxaan raalli ka nah. Hooyo, waxa kugu dhacay ma ahan wax waxa weeyaan ku faraxsanna. Hooyo, waxa kugu dhaca ma ahan waxaan u dulqaadan karno. Hooyo, waxa kugu dhaca ma ahan waxaan u dulqaadan karno. Hooyo sabar, Ilaahay ha kuu dhib yareeyo. Ilaahay samir iyo iimaan aan la soo koobi karin gabadhaada ha kaa siiyo. Ayadana Ilaahay ha kaaga dhiga midii midhihii jannada kuu gurta Oo qiyaamaha magacaaga tabeella ayadoo ku sidata ay ku soo baadi goobto. Hooyo, Allaha ka dhigo. Annagu garabkaagaan taagannahay, hiil iyo hoob waan kula taagannahay. Ilaahaygiina uuntay baa markhaati ka ah inaan ka seexan weynay oon ka hurdi weynay oo ma waan ooyey ooyin, waxaan ooyey ilin garkayga ay ka tifqaan. For my lifekay ma dhicin Caasho ka hor. Caasho ka hor ilintii iga timid indhahayga intay soo dhaafaan garkayga ma aysan imaanin. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, dadnimo xumo badinidiina. War reer Puntlandoo, maraa ari Carbeed kufsataa? War reer Puntlandoo, maraad 12 jir kufsataa? War reer Puntlandoo, gabdhihii baa idinka dhammaaday? War iska roga ma idinkugu soo daldalnaa? War iska roga ma idinkugu soo daldalnaa? War Xamar, war kuwa bac ka sii aadahayo ma idinku soo daldalnaa? Bac ka sii kuwa raqiisaha Xamar aada, kuwaa Xamar ku adduuniya aakhira sheegay, kuwaa Xamar ku adduuniya aakhira sheegay oo bac ka sii aada, kuwaasaan idiin soo daldalno. Iska rogo iyo diyaarado iyo dooman aan ku soo daldalno. Ayaga iska guurguursada, ayaga iska waxwaxaysta, nikaax xalaala inta ku ridaan, waa lacag la-aana, waa free-ya, iska guurguursada. Daaya gabdhaha 12 jirka ah, daaya gabdhaha 12 jirka ah, daaya birimageydada kufsiga ka daaya. Xiniyaha maal Allaha idinka geliye, gabdhaha kufsiga ka daaya. War gabdhihii ayagaa maanta iska raqiisa. War gabdhihii maanta ayagaa u baahan wax guursada. War raggii waa baaba'een. War gabdhaha anigu meel aan ka gala wahayay, nimanka ari Carbeed ka kufsanaya Xamar gabdhihii aan uga soo guuray, Xamar gabdhihii aan uga soo guuray oo anigu aan meelaan ka galan waayey oo anigu aan guryahayga uga soo cararay, nimanka 12 jir ka gursanaya. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay barwaaqada idin agmari, barwaaqada Ilaahay idin agmari. Anigiibaa meelaa galan waay. War iga taga, nin weyn waanahay. War xaaslaana, war oday daallan baan, war iska kaydaayo, caruur baan korsadaa. War waxaa haysta laba arko. War qosalka waxba iima dheera. War beerkaygu beer iima weheliyo. War hanti ma haysto. War ragga kama qurux badni. Gabdhihii anigu aan ka waayey oo ay saasay iigu dheganaayeen, waxway saatiga iga jeexa, funaanadaan qaatay, waa saatiyaashii waa ka wareegsaday. Say u jeexahayeen, say u jeexahayeen oo aan u cararhaye oo aan sidii faraskaan hanti iskaga reebahayey oo waxa weeye haddii Ilaahay ku idmahayo ay dariiqyada igu istaagahayeen. Naagihii anigu meelaan ka galan waayey, nimanka waxa weeye Caasho kufsaday. Xaniyaha alla idin shiib, xaniyaha alla idin shiib, xaniyaha alla idin shiib. Ilaahay barwaaqo idinma tuso, dhafta Ilaahay idinka qaad, meel walba maal iyo tixri alla idinka geli. Anigii baa meelaa galan waayo. Naagihii waxa weeye saa, war oday daallan baan heshay daayey. Oday waxa weeye xaas iyo ilma ay waxa weeye sugayaano, bariis raadinhayo, waxa weeye kabuhu ka go-eeno, haddii Ilaahay kuu idmaayo, naf iyo waxa weeye aan haysan iyo nololo waxa weeye ay waxu haysan laarag iska kay daaya. Naagihaan ka kari waaye bay maanta cari Carbeedna kufsa. Walaa xawla walaa quwata ilaa billah, walaa xawla walaa quwata ilaa billah, walaa xawla walaa quwata illa. Anaa meelaa galan waaye, anaga adduuniya aakhira iga wade. Anaa saa u cararhaya Xamar dhowr iyo toban kilomitr ka baxay Puntland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa. Ku yaaca reer Puntland aawo gabdhihii anigu aan meelaan ka galan waaye aawo. Ani isakay daaye, wiil dhallinyaro ahaan ahay, waxa weye xaas baan leeyahay, gabar baa ii joogta, ilmaan leeyahay. Ilmahaygu dhowr iyo toban waa dhaafeen. Kuwaa kullaj ku jira oo waxbarta, kuwaa ayagoo ordahaya iga hor yimaada. Inta aniga iga hartaan oo aad faraha iga qaadaan, kuwaasaa kuriina iga raba, kuwaasaa inaan usoo lafalafeeyo oo waxa weye usoo qamsax qamsaxeeyo, kuwaasaa iga raba. Adduun iyo aakhira sheeg kuwaasaa igu filan. Walaalayaalow, aniga inta iga hadhaan diyaaraddaanaa bixinhaya, inta guurtaan u guura Puntland baa naagla-aan ka dhacday, u guura. Qol cidlahan ka soo gala, sooma jeedaa? Yahay, qol cidlahan ka soo gala. Dee waa soo carara, naf iyo nolol baa ka tegey.
Waa ka tegey. Anaa meelaa gala waa, anaa meelaa gala si habsaa igu laacahayeen, ay saa usoo qoranhayeen. Runtaan idiin sheegayaa, anuu nin axdi galay baana, ballan baan galay, ballan baan qaaday, ballan baan qaaday. Nin ahludiinahaan ahay, xaaskayga waxa weeye igu filan, reerkaygaa igu filan. Waxa weeye saa haba inaad iisoo qorataan wax laga fiican yaha weeye. Saa haba inaad iisoo qorataan wax laga fiican weeye. Anugu naag aan xaaskayga ahayn tabar uma hayo, mana guursanayo, mana doonayo. Inta iga hadhaan allihiin alla hadduu yahay u gala Puntland aada, Puntland inta aada Puntland ordahaya u dootan. Waxa weeye rag haddii Ilahay ku idmaayo. Anigii waxa weeye masaakiinka ahaa, war anigu hanti ma lihi oo xoola ma haysto oo waxa weeye ragga kama qurux badni oo qosolkaas yar, qosolkiina waa joojiyey. Qosolkaagaan ka helnaa buaan, hal mar noo qosol haddii Ilaahay ku idmahayo, ilkahaagaan ka helna. Waa joojiyey waxaas aniga. Qosolkaagaan ka helna sheekadu hadday marayso adduunya aakhira sheeg wey, adduunya aakhira sheeg wey. Xataa qosolkaagaan ka helna. Nin weynoo meel deganoo reer leh oo waxa weeye warasa ay sugayso oo ilmihiisu waxa weeye ka badin la oo asagii waxa weye ilmihiisa u qamsax qamsaxlaynayo, xaytaa qosolkaagaan ka helna. Xaytaa waxaas wax dad waaweyn ku hadlaa. Ahoy sariigta, naahoy sariigta, naahoy sariigta, naahoy sariigta, naahoy sariigta, naahoy sariigta, oo jirkiina naga astura oo raggaasaa u roorsanaysaan. Maalin dhaweyd baabuur baan watay, been ku hadle mahayo, baabuur baan watay, qoodhiin iyo xeradii. Waddada gabar taagan baan bareeg ku aqabtay. Markaasaan yaa sugaysa? Nayaa yaa sugaysa? Maxaa ku liqay waddada? Maad qof caadi ahayn? Saas maxaa waddada kuu liqay? Aaway waxa weeye dadnimadaadii, sumcaddaadii iyo basharkaagii, reerkaagii aawa? Aaway waalidiintaadii? Maxaa waddada ku liqay? Aafa Allaha kuu keenay. Shay tiri waa soo baashaalahaya. Saare, xaggee u baashaalaysaa? Xagge maxaa adiga maxay igu mashquulaysaa? Waa soo baashaalaya, maan laga baashaali karin. Nin maxay tahay? Aduma CID baa tahay bay tiri. Naa CID gaaga ma ahane, gabar baa tahay, sharaf Allah kaa qaadee. Maxaa waddada ku liqay? Nafta Allah shay saayir soo ful waa ku qaadahaya. Shayta gee mar alla markay soo dhaqaaqdaan ka carar gahi, farahan iska bixi, cagtayda bixi, waa bac ka sii. Markaas ogaada bac ka siinay tahay. Waddada wax liqan haddaa aragtaa waa bac ka sii, meel kale ha u aadinina. Marba hadday waddada liqan tahay bac ka sii wey. Haddii Ilahay kuwid mahayo gabdhaha Soomaaliyeed, anugu waxa weeye inaan canaant waa canaantaa, ha nicnina dadkan, ha ii nicnina. Anugu waan idin canaantaa, sharaftiinaan rabaa, cisigiinaan rabaa, karaamadiinaan rabaa, dadnimadiinaan rabaa, inaad wax isku fashaan baan rabaa, in si sharaf leh laydiin soo doontaan rabaa. Nin baa gabar loo doonta hadda ka hor, ilaa mid aan soo hoyan bay ahayd, mid aan soo hoyan bayba ahaydba. Nin baa gabar loo doontay, nimanbaa u doontay. Ilaa gabadha ma soo hoyan jirinba, geedi bato waxay ahayd 14-ka iyo laandayrta qabta, 14-ka iyo laandayrta, 14-ka iyo laandayrta mid qabtay ahayd oo aan bacag dhiginba. Maxaa la yidhi? Maxay tiri? Ma isfureen? Ma kala tageen? Ma is cayrsadeen? Yay ku qoslaysaa? Hebel muxuu yidhi? Waa mid aan soo hoyanba, saa dib jira oo saa ugu wareegta xaafadaha oo Ilaahay iyo rasuul midna aan aqoon, tukanba, sujuudda ma dhigto bay ahayd. Oday halkaasay usoo gashay, kaa waa xakaaris, kaa halkaasay usoo gashay. Ilaahow tan ku dhaafi oo nafta ka qaad hal mar ayadoo waxa weeye buu lahaa mid allihii Allah Ilaahay cirka ka soo rid dig, maba ogaba inay soo hoyato, inaysan soo hoyan, muqfurada inay ka baxday, muqfurada inay ka baxday mid aan ogeyn baa Ilaahay cirka ka soo rid dig. Adeer, gabadhaadaan rabaa. Suuye kuma maqla, igu celi. Adeer, gabadhaadaan rabaa. Kuma maqla, igu celi. Adeer, gabadhaadaan rabnaa, hana la siiyo. Odayaashii markay isku yimaadaan, naw gabadhiinaan rabnaa.
Ilma adeero, gabadha waa kaa soo doonnay, heblaayo hebel hebel ahay, Nimca Dareenta kuu joogta waa rabnaa. Ma gabadhaydaa rabtaan? Suyahaa ama hadhowti war kale idinka soo yeeraa. Ama hadhowti war kale idinka soo yeeraa. Sayira xaytaa warka naga soo yeeraa, annagoo goor baa kusoo doonanay. Kitaab Jaamac mara inin hadhowti war kale igu soo celinay. Waa oday reer Mudug ay gabadha dhiftay, uma soo hoyo jirin, uma soo hoyo jirin. Shiya hadda dhaarta waaye, kitaab Jaamac mara naarta hadhowtina saa nooga daba wareegtaa oo tirahdaan naga qabso waxaana siisa. Anugu reer la dumiye ma aqaan, ila gabadha wax ku ogyahay. Anugu reer la dumiye ma aqaan, adduunkan furiin baan ugu necba. Gabadhayda wallaahi bilaahi tallaahi haddaa furtaan waa isku adduunya aqara sheegaynaa, ilaa waa midaan usoo hoyan jirinba, cagba midaan dhigi jirin. Say tiri Nabca, maxay tiri? Ma la fura? Ma is cayrsadeen? Ii sheeg, maxan baa wadaa? Waa mid adduunyo iyo aaqare ka tagtay ahay. Odagaana wuxuu rabaa inuu ku qaarajiyo ninkan South Africa ka yimid, South Africa mid ka yimid buu ahaa. Suu yidhi kitaabka jaamacana furiin aqoon. Hooyadeed waxaan qabaa 90 sanaan qabaa hooyadeed, hal habeenna niyaddeeda kuma soo dhicin inaan furo. Sinji iyo faracna uma lihin inaan naagaha iyaga furno, wallaahi inaan waxa weeye hadda ka fiirsada ilaa wuxuu ka ogyahay. Adeer, wadana gabadhaa rabnaa, furi mayne, wallahi billahi tallahi na furay. Ma furaysaan miya ahaa? Aawa shiiqii waa kan babshii naga babshii, waxa waqti baan haye iska tegaynaa. Ilaa wuxuu ka ogyahay afkaa looga jabshay. Zawajtuka wa ankaxtuka qabiltu nikaaxahaa wa mehrahaa markuu yidhi ninkii odagii wuxuu yidhi ilaahow ma ku geliy, ilaahow ma kugu ogaa, idhaaf nafta allaha ka tirjiye, hurdayo hoyaad waa iga waday, mar guri iga ge, hal mar guri iga ge, hurdo iyo hoyaad waa iga wada tan, nafta allaha ka qaade, ma soo hoyato, niyaddu ka leeya. Waa la siiyey, waa la guursaday. Habeenkii dambe wuxuu arkay gabadhii guriga ka maqan. Haa, habeenkii dambe gabadhii oo guriga ka maqan. Xaggee jidhaa? Bac ka sii. Wuu wacay, naaya heblaayo, xaggee jidhaa? Asxaabteydaan la soo cashaynahay. Walaalay, hadda guri maada caawa casho noo karin? Waa kariye. Midda guriga maku deeqi weyde, middaa karisa maku deeqi weyde. Shayte maya, annaga mid dhala macmacaan casho fudud ahaan doonto. Waa timid hadhowti. Markay timid buu yidhi, maqlaysaa? Anugu inaad wareegto guriga kuma keensan, inaad warashada haddii warashada inaad waxa weeye aan inta ubad isku darsano oo aan isku waxa weeye isku soo dhawaan oo aan isku qayb asturano oo waxa weeye ood dhar ii noqoto baan guriga kuu keensado, ee inaad saa u wareegto. Maxaa la yidhi? Gay ka timid, gayha ahayd, maxay tahay? Yaa isdilay? Maxay iska sheegeen? Ma isfureen? Kuuma dirsan aniga. Laha alla hadduu yahay gurigaaga joog. Warkii aabbahaa war iga dhadhameey, warkii aabbahaa war iga dhadhamay, gurigaaga joog. Allaha alla hadduu yahay, maxaa la wareegtaa? Maada qof caadi ahayn. Bil baan ku qabaa, markaasa waxaa bilowda saa inaa u wareegto. Wallaahi warkii aabbahaa war iga bax, meel fadhiiso. Habeenkii dambe aroos aad ma xalfladii Farxiya Fiskay aadda ma aqaan mise waxay habeenkii dambe aad guriguu yimid. Aaway, na xaggee jirtaa? Cashaad doonto mamada guriga ka karin waa taallaa, kululeysada ka fiirso. Ma isku cashaan cunnaa? Waayahay, naag aan isku casho aanan cunin anigu ma rabee, bal horta guriga imaaw. Gurigay timid, subaxdii inta gacanta qabto aabbaheed u geey uu yidhi, adeer, oday reer Muduga farxaniyood laandheero bannaan dega, maxaa taha? Shiyo adeer, maxaa aragtay? Odag waa soogyaha mogta, odag waa soogyaha. Adeer, maxaa aragtay? Afar xaniyood xaniyaha dhulka ku marahaya waa ku ogaa.
Aabbaha inaan ku aqoon indhahaas kugu qaqabo. Jawaanka ay siisay waa tanaaga qabo. Dad maa naag imaana siin. Jawaan cadda ay siisay, wallaahi jawaan cadda ay siisay inaana naag isiin. Shiima gabadheeda saa leeda cari igu laabo. Markaasuu car igu laabo, xaal iyo xumayn ii keenso odayaashaadii. Horta odaha noo dambeeya jawaan caddaha ay siisay iga qabo, dad imaada siina cashaan doontay xaytaa waxaana ii qarinaysa abriska. Markaasuu yii gabadhayda qori buu la soo baxay, car gabadhayda fur buu yidhi. Bal fiiriyayaa, waa hoogga iyo halaagga gabdhaha haysta, waa taariikh dhacday wey, true story wey. Odayaal baa yimid. Odaygu wuxuu yidhi oo reer Mudugga inta lagu haysa saartay, ama afeef hore lahow ama adkaysnimo dambe lahow, anugu waa afeeftay, anugu waa afeeftay, waa afeeftay. Xaa sheegtay? Ana hooyaday 90 sanaan qabaa. Odayaashuu ka leeyahay inaan lagu soo celin buu rabaa hoogtada naftay u keenta adduun iyo aakhira ka wada muu hoyan jirin. Hooyaday 90 sanaan qaba. Nayaa Batuulo waa dhegaysata, Isniino u yeera, nayaa Isniino. Midii kale uu qabo manyaradii baa timid. Isniino meeqa sanaan ku qabay? Sayta 72 sano, 18 sanay ka horreysa maweynta. Weligeed naag ma furin. Kitaabka jaamaca hadduu isku dayo inuu gabadhayda furo, adduun iyo aakhiro. Ninkii gabadha waxaa looga furay waxa weeye waryaha Soomaaliyeed diyadeedii buu qaatay odaga. Mar alla markuu diyadeedii qaatay buu masaafiriyey, iga tag buu yidhi, nafta Allah kaa qaaday. Marka gabadha waxaan tusaale ahaan usoo qaatay gabadha aan soo hoyan oo dibata oo gurigeedii ka dibata. Waxaan